Adaa ii toosiyey inaadere afkana waa nooga abaalgudan. Waxaan u malaynayaa haddii laba kuruye dhabna waa noogu abaalgudayaan, waanu haynaa afkaa nooga abaalgudan, dhabna waa sugaynaa insha Allah. Laakiin ninkan maanta nagula wareegaya haddii laba kuruye maqaarka kale maanta shalaytay inaad ranaba shalay waanu kala dooranay, saddex nin baanu kala dooranay oo musharaxiina. Xaq baana nuu lahayno, waa dastuuri inaanu kala dooranno saddexaa nin musharaxiinta. Maanta annaga horta inuu Cirra soo noqdo anigu waaban jecelaha, anigu waan jeclahay inuu soo sharaxo anuu xisbiga Kulmiyaha, waayo waxaan doonaynaa Xirsi inaan ku gowracno oo Cirra iyo haddii laba kuruye anagu.
Annagoo Xirsi baan wadanahay.
Haaye, adigu waxaa doonta wado, anigu horta inuu soo laabto waa jeclahay baanu ha.
Ilaahu ha nagu
Waayo anigu waa ka faa'iidaysanaynaa haddii laba kuruye foolkaanaha ka dhex qarxays Cirra iyo haddii laba kuruye iyo Xirsi.
Sahraan u banayna, soo saar walaalo.
Anigu xisbi ahaan horta waa ka faa'iidaysanaynaa foolkaanayaasha kow.
Saaro saaro.
Midda labaadna waanu ka faa'iidaysanaynaayo haddii laba kuu rooyay daladii, haddii laba kuu rooyay dee Garxajis iyo daladii Habar Jeclo waa burburaysaa mar haddii uu Cirre musharax yahay, Habar Jeclona musharax tahay, waa burburaysaa daladaasina. Waa ka faa'iidaysanaynaa mar rabadaanu xisbiga Kulmiyanahayo, waa ka faa'iidaysanaynaa burburka. Marka anagu waxaanu leenahay dee haddanu inaad dhab libaxa shalaytaan lalahaydeen dee dhilif libaad buu ku ridaa ina Riyaale, maantana ha noogu celin inaad dee baanu leenahay madaradayo waxaanu odhan dhab libaax buu ku hurdaa.
Warniyow horta intaan ku daraya, maanta wax dhab libaax la yidhaahdo Habar Jeclo la odhanaya dhab libaax ba hebel ku jiifaa ma jirto. Eedna Cire dhab libaax kuma ogid, meel uu ku jiifo dhab libaax kuma ogid. Wax magaalo la yidhaahdo saaxiibka Harab Weerar kaga shaqaysiinayaan. Anigu xilkaa saaxiibka Harab Weerar hayo horta waa soo dhaweynaya. Ugaaska Habar Magaalo waa soo dhaweynaya.
Inaadan dhegeyso, inaadan imika waad arkaysay maalintii dhowata annaga maalin keliya inta la xidhxidhay 500 oo qof baa maalin la xidhay Togdheer. Qof dhuu juuq yidhi maana arag, laba dhintay waa iska aasanay, juuq maanaan odhan. Xilalkii oo dhan xag iyo xaggaba waana laga mariyay, juuq maanaan odhan, tuurtaasaan u baxna. Waxaan nidhi wareedhe nimankii hadday qayliyeen ayna qadiyeen haa.
Waa kugu soo celinaya, waa kugu Xasan, waa kugu soo celinaya hadalka, in yar baan raacsanayaa, dhegeyso.
Ku socon.
Xilkaa saaxiibkay uu samaystay waa soo dhaweynaya. Magacii magaca uu ku qortayna waa soo dhaweynaya, sababtoo ah waxa la sameeya ficilka ah markuu wixii hirgalo inuu astaan noqdaa way wacanta. Marka taana waa lagu mahadnaqaya saaxiibkay. Labadaas waa shakhsiyan saaxiib ahaantay baan ugu mahadnaqaya, laakiin dee anigu Cirimka nin odhanaya dhib libaax buu ku jifaa, bahalkii saaxiibkay Harab Weerar baan weydiiyo, war wax kale noo raaci baan ku odhan, waxa uu noo raaciyey buu garan waaye. Marka halkaasina ood adag inaanay xaggaa jirin na way jirin oo dee waad arkaysa. Waa midda labaade, waxaan qabaa hadduu Cira ku hamiyo taa waa isaguna mar cidlaabuu ku dhacaya oo dee ceeriyaamo hadduu roob moodo oo ceeriyaan roob moodo, horta waxaan u malaynaya cidlo ku dhacayo. Waxaan leenahay jadwalkii aad ragga kula heshiisay xusbiga ka tirsan, anaga waxa nooga qiimo badan aan Ciro ku taakiidinaynaa, tii hore kuma ammaanayo, ta dambuu sameeyaan ku leenahay war taariikh kaga tago. Madaxweyne intuu mar soo shacay doorashadana hal maalina ku darin qabta, ninka ku xiga dhisa noqo sidii Siilaanyo. Annaguna kaalintan riixayno oo aanu reerkayaga ahaantayo isku duubnidayadaanu isla baadi doonayno, tiirkaanu doonayno inuu noo sii taagnaado garxajisnimo, reerkayagana la kala dhexgeli jiray aana la kala dhexgelin aanu doonayno, iyo dee arrinkaanu aanu jeclaysanayno maaha Ciro xilkiisa. Aniga waxaa igaga weyn garxajisnimadoo in shaqayso walaalkayga Daawud uu madaxweyne noqdo, weliba kaanu wada jecel lahay ee maanta yar aanu ku wada hanka weynahay, ee Siciidna wato, Daawudna wato, ee dadkuna nala jecel yihiin, ee waxa reerkiisu siiyo wax kale loogu dari karo aanu wadanno, inuu kaalinta aanu naga cunin oo aanu nagaga cunin mulaaq iyo isdabameeraysan iyo aamusnaan iyo jirrinimo iyo wixii waxa xilka yimaadee uu samayn jiray aanu samayno, uu kaga ekaado shantaas sano wuxuu qabtana uu qabto, wixii Ilaahay u hirgeliyana u hirgalaan.
Meesha noo dhaafo ayaanu 100% walaalaha jecel lahay. Taa hablaha iyaga waan la qabaayo, abaalkiinaanu celino Habar Jeclaanaa maanta reer aanu in badan naga kala dhex gala qudhooda, cadow la iskaga kaaya dhigay, balaayana dhex degtay. Waxaan isku haysanno xoolo iskagumanaa kala dhicin, dhul iskagama kaaya yaallo, haddana col daahiyi go-een baan ahay. Habar Jecla halkaa degan, halkaa caynka Habar Jeclo, wax allaale waxaan kala haysanaana ma jirin. Waa cadowtinimana la kala dhex dhigay. Tii Ilaahay waa naga dulqaaday. Dadka doonaya inay soo celiyaanna waxaan u malaynaya ka suurtageli mayso. Habar Jeclo ninkay doonaan ma odhanayna anagu, ma odhanayaan kay doonaan noo keenaane. Waxaanu leenahay ninkaa nala joogay inta badan ee abaalka nagu leh, idinkana idinka soo jeeda. Kaahina in badan buu wasiirhaa, Xaashina waa cusub yahe. Ninkaa inta badan madaxweynaha nala dhisay ee intaa nala doonay ee nala joogay, aan maalin naga dhaqdhaqaaqin ee go-aan kale meesha uu yimi aan maalin ruxmin, kaa nala dhisa, kaasaan wadanaay. Ilaahay Cirana waxaan leenahay, Ilaahay naguma kaa sallidee sidaad u lagu dhegta wax lagugu saari karo, inaan Ilaahay kaa kaxayn oo dhegta inta wax lagu saara aad qaadatoodna dhaafta ayaan rajaynaynaa. Waana mahadsantii.
Ii yardaa inaad dee ii qaado, igu qaado dee.
Dee Maxamed Xasan baa kaa soo horreeyey.
Dee, Maxamed Xasan waxaa maleeyaa inta
Inankaasaa hadalka watay markii hore.
inta Dumarnimada ha igu qaata dee.
Way sida Cabdilaahi u kaadina.
War horta waan salaamayaa.
Harweedi boobaysaa istaaheed baabto eedadii.
Horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaa adeertay waan salaamaya Reexaanta Bari. Waryaaraheen, waryaaraheen, arkii arag weerar baa meesha joogadii, arag weerar. Ah. Niyow niyow marka arag weerar.
Haddii ku waran Madaxtooyada guriga ku xigay uu degan yahay.
War Madaxtooyadiisana mooyaane waa munaafiq ninkaasi, waan aqaanaa anigu iyo ima dhuuman karee, aniga ima dhuuman karee.
Munaafiq yahay.
Muudka iga galdee Maxamedow, maxaa ku hayaa?
Allah u
Bal muudka iga gala dee, maxay iska siya? Aniga reero waan isnaqaanaay, dad hortood baan isnaqaanay, munaafaqadiisana waan aqaanaay. Adeer, wax habar magaado la yidhahdaa ma jirto. Waxaasna waxa kama jiraan. Kolba siyaasada anaga lanooma soo maaragtay, yaa lanooma soo duurinayo. Ma garatay?
Adiga su'aal hadalkaada wata, su'aal ma ku weydiiye?
Dee su-aasha hay weydiin horta, su-aasha aan dhamaystay.
Wallahi hadalka ku sii Hadalka sii wado.
Bilaabayba. Su-aasha maxaad iga weydiin? Waa bal u kaadi, kaadi niyow. Niyow, waxa weeyaan anagu Habar Jeclaan wadanaa oo madaxa noo saaran, ma garatay? Reerka Habar Jeclo kama kabtano. Habar Jeclo heedhe baan qaadaynaa, saasaan inoogu bilaamatay, iyagaana xaq nagule ood wadaagteedii weeyaan. Geelaygaa wada daaqa adeer, biyahaygaa geelaygaa biyo wada caba, ceel bay ka wada cabaan. Marka adeer, anaga waxaa sii galbeed, adeer, galbeedow halkiinaa jooga walaal, xasiidiina iyo waxaan idinku ognahay lo-diinaan idinku ognahay walaal. Anagu imika geelayagiiyo waxayagiiyo dadkii ay wax iskugu kaayi jireen baan isbaranay.
Su'aal ma ku weydiiye adiga?
Intaasoo sannadood aadna kala dhex joogteen, ma garatay?
Su-aashaas hore igu darnaa.
Waaye, ku soco bal su-aasha.
Imika maxaafid baa taba, madaxweynaha waa taageersantay?
Yes.
Maxaafidullah.
Sax.
Hadduu
Maxamed, waxaad weydiisaa meeshay ka dhowdahay Sahra. Aad iyo aad baan u garanaya Hargeysyadoo joogto. Waxay tiri Muuse Bixi baa meel ku daadiyey kalluun bay tiri, annaguna intaasanu Cirre ka doonaynaa. Sahra aad iyo aad baan u garanayaa. Bar Sahra waxaad weydiisaa haddii Ciro oo Garxajisa iyo ninkanada maxaa ku leedahay Maxamuud Xaasho oo Habar Jeclaa, Habar Jeclona wada socdaan oy tartamaan, codka Habar walbaa lagu kala baxayaa, yaa kuu codaynaya? Haddaanu Habar Jecla u codayno waad dhacaysaa, maxaa kuu dara? Geed ka baxsooyna madaxtooyada boorsada
Waxa weeye horta may waxa weeye hadday labadoodaasi wada tartamaan, anigu Habar Jeclo laga yaabaaba in Habar Jeclo u codeeyaba. Adeer, imika waxaa la doonaya in intii hore la iskaga soo dhawaado. Maya dee isagu
Adoo Garxajisa baa u codaynaya Habar Jeclo?
Ha, yes, of course, yes. Waxa weeyaan anigu intii hore inaan iskaga soo dhawaanaan doonaynaa, bacdamaaba reerkaasi gobonimada tuseen.
Maxamuud Xaasho
Dee u kaadi daa ku dhamay gobonimada tuseen.
Marka adoo madaxtooyada ku jira ma adoo adoo Garxajisa ma
Reerkaasi gobonimada tuseen la ogaaday ina munaafiqnimada meeshay kasoo bilaabmaysay, kasoo asaasimaysay, cagt gacanta lagu dhigay. Waxa weeye anagu reerkan waan soo dhaweysanaynaa, waxa weeyaan waanu codaynaynaa. Yes, Cira wuu iska tegi karaa, 5 sannadood buu qabsaday, wuu tegi karaa, laakiin Habar Jeclo weliba 20 sannadood baan u codaynaynaa.
Cira hadduu yidhaahdo madaxweynaan u sharaxanahay
Waayo waxaan ognahay dee aan dhameeyo, aan dhameeyo, sugtay war dee aan muudka gal.
May ikaan su-aasha fahan aan ku weydiiyey.
Waay.
Eg, Ciro waa Garxajis.
Maxamuud Xaashina waa Habar Jeclo, maaha nin Garxajisa.
Waaye.
Hadduu Maxamuud Xaashiya Cira tartamaan, waa Garxajis iyo Habar Jeclaa tartamaya.
Yaa codka siinaysa?
Codka lagu kala baxaya waa ka Subeer Awal weeye. Haddaad adu cuqdad u qabto Subeer Awal, Subeer Awal dee Habar Jecla u codaynoo adoo Garxajisa dibaddaa lagu tuuri.
Dee may ha u codaysa hadday u codaysana Hadday u codaysana, hadday u codaysad u cod hadday u
Halkeed markaa ka keenaysa madaxweyne? Hadday u coday Habar Jecla, anaga hadhow way codayn doontaa, hadhow yaa ku codayn adiga?
Dee haya haddaba su-aasha ma ka jawaabaa?
Seed madaxtooyada ugu soo noqon.
Waxaabay ku leedahay Sahri.
Su-aasha ma ka jawaabaa markaa?
Maya, horta faan Haragweerow, Sahri waxa ku tiri haddii imka Maxamuud Xaashiye Cira tartamaan oo Habar Awal ay raacdo Maxamuud Xaashi, annaguna sidaanu iskaga bixina gashiga Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaan codka siinayna. Waa caadi.
Habar Jeclaan codka siinaynaa.
Haa.
Habar Jeclaan codka siinaynaa.
Gashiga wax la bixiya.
Eegde, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, arag weerarow, aan dhameeyo.
Gashiga wax la bixiya. Way ka qaldan tahay. Yarsu Yarsu, yarsu, yarsu. Eeg, Garxajisku way wareereen nimka moogtay. Gashiga waxa la bixiyaa Habar Garxajis waxay bixinayd gashiga markay Habar Awal iyo Habar Jecla tartamayso bay odhan lahaayeen, annagoo madaxweyne ah bay Garxajis noo codeeyeen, markaa abaalcelintii Habar Jeclaan ugu celinayna. Waa marka Garxajis ay tartamayna Habar Awal iyo Habar Jeclo. Laakiin hadda waxaa tartamaya Habar Awal musharax male, waxaa tartamaya Garxajis iyo Habar Jeclo. Codka lagu kala baxayaana waa codka Habar Awal weeye.
Haddaba ma dhameeya. Haddaba eeg.
Hadday Garxajsan u hadlayaan, to anugu iski magaadamihi.
Horta dhegeyso. Dee hay muudka gal haddaba.
Habar Awal waxaan leeyahay Garxajis waa dhulka laga taagay sanadka maanta, xitaa Ciro waa in dibadda loo tiro weye anaa leh.
Dee muudka gal waaye. Muudka galdee, muudka galdee.
Marka madaxtooyada waad ka soo xidhaysa, ma joogto.
Haddaba aan ku sheego, arag weerarow.
Waay.
Inanta wax fahansinaya.
Aan dhameeya isug dee, aan dhameeya isug, muudka galdee. Haddaba anagu, arag weerarow, uma codaynayn. Anagu waxaan u codaynaynaa Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaan coday. Hadduu xitaa lacalla, hadduu xitaa aanu soo baxaynin Ciro, anagu iyagaan u codaynaa, waan tusaynaa weliba codkay kaararkaygaan weliba tusaynaa, waanu tusaynaa, waanu codaynaynaa, waanu ugu ridaynaa. Ma garatay? Midh coda inaanu reer kale naga tegayn aanan Habar Jecla ahayn ayaan anigu taasaan kuu qirayaa haddaba. Ma garatay? Haddii ay kursiga haddii ay kursiga sidaa ku fuuli waayaanna, waxay ogaanayaan lacalla inaan anagu aanan waxba ka hagranin, laakiin maba fuuli waayayaan bade.
Ciraa dhacaya
Horta reerka ugu badanna waanu nahay. Ma garatay? Anagu cidaan u codayno anagu maanta Garxajiskii hore ma nihin.
Garxajis baa uga Garxajis iyo Habar Jecla tartamaysa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, ha iga soo dhex gelin. Garxajiska hore ma nihin anagu. Garxajiska maanta codkaygu meel quraata u tegayaa, meel quraata ayuu tegayaa codkaygu anaga Garxajis haddaanu nahay. Ma garatay? Marka waxa weeyaan meeshaa quraatuu tegayana meeshaasma awoodda yeelanaysa. Habar Jeclo badan iyo Garxajisoo badan markay isku tagaan ee meel ku wada codayaan, khasab iyagaa soo baxaya. Arag weeraro, waxaad ilaaweysaa kursiga 20-ka sannadood ee soo socda, 20-ka sannadood ee soo socda kursigaa waad ilaaweysaan ilamaa iyo aad ka tanaasushaan. Kursigaa waad ilaaweysaan ilamaa iyo aad kusoo noqotaan dadkii caadiga aad kusoo noqotaan. Waxaad moodeen waddanka inaad iska yeelateen baad moodeen. Waa laydin tashaday, codkuna meel quraatu wada marayaa, dadkuna waxay u wada codaynayaan. Annaga Habar Jeclo madaxa noo saarantay, from today forever way noo saarnaanaysaa. Wax kasta nagu sameeyaana anagu waan qaadanaynaa.
Maasha Allah.
Dhegayso, Isku deegaan baanu nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Isku deegaan baanu nahay.
Maasha Allah.
Geelayagaa meel ku wada daaqa, geelayagaa meel ku wada caba.
Sare yara maqal. Ma imaqal, imaqal, imaqal.
Anagu dad aanu isku deegaan ahayn ma yeelayno. Siyaasiga noo soo baxay Habar Jeclana wuxuu noo dhisayaa deegaamada wada deganay buu noo dhisayaa. Adigu maxaad noo dhisaysaa? Noo sheeg, maxaad noo dhisaysaa?
Waayo haddaba
Waa su'aal waa su'aal.
Marka waxa weeyaan waa la soo arkay waxtarkaaga.
Yara kaadi marka.
Taasina ma dhacayso.
Yara kaadi.
Intaasaa kaaga baxay.
May inanta Waa yara kaadi inanta inanta muriga ay gasho.
Waa mahadsantahay. Inta
Ha, horta inanta wax badan baa ka qaldan, waa caadifad, waa dhalinyartii iyo hablihii. Saaraad iyo aad baan u aqaan. Reerka Habar Awal ee Turkid bay aad u necebtay, run baan kuu sheegay, laakiin waa in adeertay wey inaad wax weeye arrintaa waa kaa daweyn.
Ma ihi aniga inaadeer hay oran. Aniga isaaq baan inaadeer may anigu naag Garxajisa baan G36.
Inaa mur galda inaad Inaad adiga may Isaaq de may Isaaq waad necebtahay.
Waryaa, inaadeerta ma ihi, ma ihi anigu, ma ihi inaadeerta, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Mur geli de, mur geli,
Haye mudka haye Sare.
Hay oran inaadeer aniga, hay oran.
Inaad raa odhana sii daa Haragweera ugaas.
Way murgal.
Waa dadkaad ugaas ku
Way hablihiina waa iska cad. Waa hablihiini weya, hablihiini weya.
Ilaa ugaas.
Isaaq bay ka caraysay Garxajis, Garxajisna waa Isaaqon. Eeg, hadday Garxajis xitaa loo yaco, Garxajis waa Isaaqon moogta. Taas waa mid.
Habar Jeclana waa Habar Jeclo, Habar Awalna waa Habar Awal.
Waayo haddaba Sare mudka.
Garxajis waa Isaaq, Garxajis waa Isaaq.
Isaaq adigaa de ku ducaana naas
Mur gal inaad mur
Haye Sare mudka.
34-kii sannadood Isaaqnimadu aday ku naasnuujisa adeer.
Inaad
Aniga Isaaqnimo waxba imay tarin.
Waxba imay tarin.
Araweero.
Ee aniga maaragtay ku soco mabdaaga ku
Aniga
Maya Adigu maxaad ma adu saara muud ka galnaaday haddaba bis hada rab weerar hadalku daa qofkan sii uma hadlay markaa.
soco.
Waay, horta waxa weeye inantu horta Garxajis baan ahay iyo Isaaq mehi. Horta waxa waa hablaheyni weeye. Garxajis horta waa da niman Isaaqa, anaa idinku dhaaranaya. Waa niman Isaaqa, waa niman dhalada, waa niman Isaaq weeye. Isaaq ma nihin iyo Garxajis baan nahay, arrintaas waa arrin faasida weeye oo faashila weeye. Nimanka Garxajis waa niman Isaaq weeye oo dhaladoo la yaqaan weeye, waana sandaladii reer Sheekh Isxaaq. Inan iyo wiil qayliya waxba kama bedeli karaan. Taas waa mid. Siyaasaddan ka hadlaya, siyaasadda hadday noqoto meesha habar xabuushiya.